Anigu Habargidir ma ka filanaynin inay anigoo Muduloodoo Hiraable ah inay dhulka igu jiidayaan. Ma u malaynaynin anigoo Mudulooda in dadka kaleba ha yasaanee ay dhahayaan adarisaa tahay. Shalayna marka Qooqooro imaaha la dhahay dadkayne hoteelka waa laga soo bixiyey guddigayni iyo guddigii Direed iyo guddiga Xawaadle. Waxay noo keeneen markii oo la dhahay dhulaa la siinaa dadkan, waxayna dhaheen wax nuguma lihidiin, Kaaraan dega, Diikow dhul ha laydinka siiyo, Xasan Sheikh dhul ha idin siiyo.
Waa tahay, sidaad maqashaan hadalku bannaanka ayuu yaallaa. Beeshii Habargidir oo dhulka Dabdamiska deganaa, hadduu Ilaahay kuu samadidin, guryo ayaa la siiyey oo gacanta loo geliyey. Beeshii Mudulood, beeshii Xawaadle iyo sidoo kale beelihii Dirna, hadduu Ilaahay kuu samadiidin, albaabada ayaa laga xiray. Sida aad maqasho waaye hadalka, sida aad maqasho waayay. Halka aad iga daawanayso waa page-ka Abwaangaraad Nuur Xuseen. Soo dhow daawade, magacayga waa Cadaawayare. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan joogin YouTube-ka Hanmaal Media, fadlan tagsi aad mar walba u naqa daawadaha ugu horeeyo. Sidoo kale codsi aan anigu watana waa jiraa. Sidaad la wada socotaan, muddo 3 bil ah iguma aanan arkinina miidiyaha. Marka ogaada, aniga hadda ayaan dib usoo laabtay. Ciwaankan ayaadna igala socon kartaan ay ku qoran tahay Waryaal TV. Sidoo kale YouTube-kayga Cadaawayare intii joogtay, hadduu Ilaahay kuu samadidin, waa ila socotay, laakiin hadda dhanka Facebooka Waryaal TV ayaa ku qoran. Sidaad aragtaan halkaa ayaa igala socon kartaan. Soo dhawaada. Marka page-ka hadaad ku cusubtahay, mar kale kusoo bir. Waayahay, haddii aan ku bilaabo, sidaad adiguba maqasho, xildhibaanadii, hadduu Ilaahay kuu samadiidin, beeshii Habargidir meel ii dhig. Horta xildhibaanada Habargidir horay uu dacwood Habargidir. Madaxweyne Qoorqoor baa u kacay Habargidirtii Dabdamiska deganeed. Guddi buu ka soo dhex saaray. Guddigii, hadduu Ilaahay kuu samadiidan, Madaxweyne Xasan Maxamuud buu la kulmiyey. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay dhulka inaan la deganaahayn, laakiin dadkaas, hadduu Ilaahay kuu samadiidin, guryo la siinayo oo walaalaheen Habargidir guryo la siinayo ayuu u sheegay. Waaya, su-aashu meesha taaganaa waxay tahay, Dabdamisku Habargidir baa degan oo Xawaadlaa degan oo beelo badan oo Dir kamid ahaa degan, Soomaali oo dhamma horta halkaa degan qaarkood. Gabadhaan sida aad aragto waxay tiri, anigu waxay tiri gabar Mudulood ahaan ah, shalay Dabdamisku waa iskula wada dagaalamayn, miidaan isla wada taagnayn, reer Dabdamiskaan taagnayn. Maantana waxay tiri baashi waa la dabarogayo, Habargidir ayaa guryo lehe, guryaha la siiyo ayay maraysaa. Muduloodkii meesha deganay wax looma haayo, Xawaadlihii wax looma haayo, Dirtii wax looma haayo, dadkii kale wax looma haayo ayay horta maraysaa, ay tiri. Waay, horta maama, waa yeelkadaa inaad oysaa. Horta wax xaqaad u leedahay. Xildhibaanadaadina horta inay kuu doodayaan u malay maayo, madaxweyneyaashaada hadduu Ilaahay kuu samadiidan kalena inay kuu doodayaan u malay maayo. Laakiin waxaan ku leeyahay, haddii ay ku dhaheen Kaaraan u guur, shalana aad isla deganeedeen, hadduu Ilaahay kuu samadiidin, dad walaalo ah oo wax isla raadsahayo oo hadduu Ilaahay kuusan walaaltinimo ka dhexayso oo reer Dabdamiskaa shalay ku qaraabanayseen, adigana maanta lagu yidhi Kaaraan u guur, waa yeelkadooda. Adiga adaaba taqaan meel aad aadee. Waxay ku dheheen dhulkaaga aaday ku dheheen. Waxaan ku leeyahay marka maam, Kaaraantaad iska soo aad. Kaaraanaba hadduu Ilaahay kuu samadiiday la wada helayne. Dadka xildhibaanadaada Mudulood amba ha kuu kacaan, amba madaxweyne state ha kuu kaco. Hadduu Ilaahay kuu sab reer Dabdamiska madaxweyne state ha u kacay, stateka waxaa kugu maamula Cali Guudlaawe, amba Cali Guudlaawe ha kuu kaco, amba Madaala ha kuu kaco, amba hadduu Ilaahay kuu samadiidan Kaaraantaada ay ku dheen iska soo aad, Argentiinkaaga ay ku dheen iska soo aad, iska soo deg ayaan ku leeyahay. Kiraa ka helaysaa gurigaad leedahay haddaa weyse, dhib malahan. Waxaan ku leeyahay marka maam, waa yeelkada amigaa saas ku leeyahayna maaha xildhibaanadayna inay doqomo yihiin, maaha dadkii aan ka dhalan inay wax dilin, laakiin waa sii jeed way yihiin. Ya hadduu maqli jirteen dusha inta laga cunayo oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan dadkooda la soocayo, oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan madaxweynihii waxay laga keena la kala soocanayo oo la kala riixanayo, Habargidir hadduu Ilaahay kuu samadiidan guryaha loo doonayo oo madaxweynaha hadduu Ilaahay kuu samadiidan guryaha laga soo qaaday, Muduloodku wuu hurday. Ya haddoo wixii oo dhan la laayay oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan wax kasta afka lagu shubtay oo balaayadii liistaba mariyey ayay kaceen Muduloodki. Waa kuwaa hadda qaylinayo. Marka shalay qaylimihii waxay islaayeen barkii Habargidir hadduu Ilaahay kuu samadiidan markay waxsha war Habargidir horta waa indha adag. Habargidir waa indha adag. Habargidir shaatigan kugu jiro hadday kula sheegato walaalahay ilaa waa leeyihiin ku leeyihin waa kugu register garaya. Ya il agteeda ama Habargidir la yira maaha gef maaha waxayga macnaha, laakiin Habargidir inay indha adagto waa wax jiro loogya. Indha adeegeeda Habargidir guriga ku doonatay.
Indha adeegeeda madaxweynaha filladu ugu gashay asay boosas ka doonatay, laakiin muduloodka halkaa deganaa ayaa Xawaadle iyo dire beeli kaloo dire gacmaha isku saaran. Waxaad u qabtaa inuu cilaan u marsay cilaan. Waxaan leeyahay markaad soo miiraawdiin oo hadduu Ilaahay kuu samay indhaha soo kala qaata, Allah idin gaarsiiyo. Saacaanaad leedihiin muduloodo saan waay, waa layska kay sooca, ma in layska kaa soocayaa moogeed haddaysan xildhibaan ku kaca jirin ama madaxweyne ku kaca jirin, ya ma intaasaa moogeedaa kaa qarsaneed. Waxaan leeyahay marka walaalaha Habargidirna kartidooday wax ku doonteen, kartidooday kula yimadeen. Anigu kulama yaabani maanta inay waxooda dhinac ula baxaan, kula yaabani, laakiin waxaan la yaabanaa muduloodka hurdaayo oo wakti la kala tegay oo hadduu Ilaahay ku samidina hashi inta la bireeyey dhuuxeeda xataa la cuno, maraqeeda ugu dambeeye la cabay, indhaha soo kala qaadayaan la yaabana. War muduloodoo fadhiga kaca. Fariinteyda inta ay ku koobantahay. Aad aad u mahadsantahay. Halka ay daawanaysaa barta oo Facebook leeyahay Abwaan Garaad Xuseen. Kusoo dhawo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.